You're catching feelings for me. You decide to go.
Dadka qaar baa jira noocaasa, moogtay, oo markay arkaan inay kusoo yaro jeclaanayaan ama ay kaa helayaan cararaba. Waa dadka baqa. Way jiraan dad noocaas. Qofkiiba markuu dareemo inuu kaa helayo ayuu soconaya carar. Oo dadka maaragtay phobiaha ka qaba jacaylka iyo waxyaabaha. Ma qofkan waa inaan ka helayay u badan tahay, markaa waa inaan cararo. Waa dhaqan xumo. Haddaa iga heshay ha cararin, meelna ha aadin, feelingkaaga raac, waxay naftaadu rabta raac. Waa ogahay anigu kuma wanaagsani, laakiin haddana still.
Because this shit is fucking ridiculous. This is
Inan yaroo qurux badan oo qalanjo ah. Amazing, amazing, amazing. She was like, "I have never seen anything like it.
Amazing.
So beautiful."
Waxyaabaha dadka wanaagsan lagu garto mataqaanaa? Haddaa aragto qof dadka wanaagooda arka intuu xumaantooda arki lahaa, dadka wanaagooda arka, idhaha qofkaas waa qof amazing ah, qofkaas waa qof fiican, qofkaas waa qof dabeecad wanaagsan, qof yacni inta aad la joogto dadka positivekooda un eego, ah, ilaa qof kasta qofna perfect maahe, dadka aan negativekooda isku dawaqin, qofkaas waa qof fiican. Wallahi wabilaah, haddaa aragto qof negative oo qofka uu arkaba odhanaya ne qofka waxaasaa ka khaldan qofka, yani dadka doldolooladooda maaragtay eega, dadkaasoo kale waa dadka laga fogaado, sababtoo ah qofkaasi waxyaabahan wanaagsan ee aad leedahay iyo dabeecadahan wanaagsan iyo waxyaabahan oo dhanba qofkan uma muuqanayaan. Waxa u muuqanaya waxa weeyaan waa inta xun, waxyaabaha xun ama dabeecadaha xun ee aad leedahay ayaa u muuqanaya qofkaas.
Baby, come on, Hashim, come on, everybody, guys.
Sabtidiyo hoyartaana xataaba ha sugaysma.
Waa alaabtaan u xiisay weeye. Meel baad tegaysaa, dabeedna bileed weyn baad soo qaadaysaa.
Hegi doone sida.
Wax xukun oo laga qabanay ma jiro.
Roses are red. My neck made of water.
Put your pussy lips on live, I give you $1,000.
Roses are red.
Qabo, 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 qabo.
Midbaa shuudaad isku samaynayso, hayb ku qorso, hayb ku qoro.
Qofka marka iskuulka la diiwaan geliyo soo imtixaan ma gelayo? Imtixaan soo lagama qaadayo?
Adima tirahdida hoos iga soo bilaaba alfaabeetka.
Maxaa alifaabeetka uu soo bilaabaa?
Jarmalka saasaa lagu bartaa.
Maaba xabaraya xanuunsan. Shuubada, qaxbada iyo baastarada.
Horta kuwa istaahil qolkeeda yar intay tagaan halkaa usoo koraa ee haddana expect gareeya inaan la caayin, horta miyay waala yihiin? Mar walba haddaa istaahil ka fikrad duwanaato way ku caayaysaa. Marka waa inaanad ka fikrad duwanaan. Dadka qaar baa waxaa jira marka ay wax soo dhigaan ay isleeyihiin waxaasi cayb badan baa kaaga imanaysa ama aragtiyo badan baa laga dhiibanayaa, commentiga xidhaan. Reer commenti laakiin saa ugama hadhaan. Reer commenti waa ciyaala suuqeen, way soo qaadaan postigii qofka, meel kalaa lasoo dhigaa, halkan ku nafisa bay yidhahdaan. Deedna inta meelooda arkay qof saa sameeyey ciiddaa ka badan. Halkii qalbi aan lahaa dareenkiisu adigu ku wada raacay. Halkii qalbiya ay lahaydba dareenkiisi adigu ku wada raacay.
We have Jannah. Like
Meel reer abtigay joogo layguma dhibaateyn karo inta badan.
Saa lagugu dabaaldega ka war.
Waa midab caddaaniyo.
Naciima to the world. Naciima, welcome back, my beautiful sister.
Cawlanayno.
Naciima saa u baxday ilaa caawa waan badinay, waa baashaalnay. 11 win baa wadanaa caawa. Caawa cidiina may celin karayn. Markaad joogtay hadda meesha waxaa ka dhegaysay waad igi ogaa.
Suugaan gortad cuntiyo cashowgaadhi.
When you're not fed love on a silver spoon, you kind of
God come falling.
Even the sun don't shine.
Maalinta uu aabbahaa dunida ka faaruqo ama maalinta uu aabbahaa dunida ka tago, cidhiidhi badan baad la kulmi doontaa. Dad badan oo boos badan uu yani kaaga aadanaabaa kugu soo banaanaan doona.
Wallahi taasaan been ahayn, wallahi bilaahi. Hataa dadku waxay moodaan inuu qofku ku agoomoobo markuu yar yahay inuu agoon noqdo, laakiin adoo xataa nin weyna, ma garanaysaa, haddii uu aabbahaa geeriyoodo culays fara badan baad dareemaysaa. Waxyaabo fara badanoo uu aabbahaa kaaga gudbanaa ayaad ogaanaysaayo aad odhanaysaa, nin weyn baaban ahay, waa maxay agoonnimadan aan dareemayaa? Yaa aabbanimadu ciyaar ciyaar maaha. Wallahi aabbuhu waa tiir dhexaad. Yaa Allaha u naxariisto aabayaasheen intii ay aabayaashood ka geeriyoodeen. Intay aabayaashood u nool yihiinna waxa weeyaan waa nasiib badantihiin.
Ignore your problem, kill your
بالأمانة وبصراحة كنت عمري ما هالراحة لولا بالأمانة.
Maanta muurkaygu ma saxna, xitaa lacag haddaa lacag iisoo dirto waan kuu soo celinaya, igu tijaabi. Haye haye.
And all I know is this cannot be the same life that I was protecting with the mask in 2020.
Warti wallahi ugley noloshan ma noqon karayso noloshii aan usoo jihaadayay, aan maskiga usoo xidhay. Imisaa 2020gii markaynu koronaha ku jirnay aad islahayd corona yaanu kugu dhicin, bal ha dhiman, bal adduunkii la dhammaaye, noloshiiba soo tan sii xumaanaysa un matanaynu usoo dagaalamayna aynu koronihii uga soo badbaadnay, noloshu way sii adkaanaysaa un. Si saaxiibkii Kamaal UK alla noloshu adaga inaan idhahdaa imika anigu wax yar u jiraaba. Kamaal UK saaxiibkii waa salaamaya.
That's
Laakiin aniga nin layma rumaysteen baan isirmay Haddaan dadkuba serious ima haystaanba.
Me?
Bani aadam baan ahay horta. Eeg, marka koowaad aan isla qaadanay inaan bani aadam ahay oo waxa.